Xaflad loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Al Nasr ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen maamulka dugsiga, madaxda waxbarashada, waalidiinta ardayda iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Al Nasri, Cabdifataax Maxamed Xirsi Macalin Nasri, ayaa ka warbixiyey marxaladda uu dugsigu marayo.
Dugsiga Al Nasri oo laba qaybood maanta ka kooban. Labadaa qaybood uu ka kooban yahay waxa weeyaan waa qayb primary ah oo formal ah iyo qayb informal ah. Dugsigan waxaa la aasaasay 2006dii, muddo 10 sano ku dhow ayuu, maxaan ku dhahday, ayuu maanta jiraa dugsigani. Waxaa ka baxay 20 dufcadood oo, maxaan ku dhahday, isugu jira computer, English iyo weliba Carabi iyo mathematics. Dugsigan waxaa dhigta qiyaastii arday ku dhow 700 oo arday marka la isku daro labadooda kooxoodba, iyadoo oo qaybta kale ay aad u xooganayd oo primary-ga 2 sano ka hor aynu aasaasnay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta degmada Burco Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dugsigu marka hore waa dugsi sharci iyo ruqsad ka haysta gobolkii, waxbarashadii dalka, oo ku soconaya siyaasaddeedii iyo manhajkeedii. Sidaa awgeed waalidiinta iyo ciddii kale ee danaynaysa ama xiisaynaysa waxbarashada in ay ubadkooda ku soo xidhiidhiyaan ayaannu ka codsanaynaa, dhiiri gelinaynaana.
Waxaannu aad iyo aad runtii u soo dhowaynaynaa iskuulka Alnasri qaybtiisan primary-ga ee halkan maanta laga daafurayo. Waxaannu leenahay guul baannu idiin rajaynaynaa, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintaba.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Al Nasri ayaa iyaguna soo bandhigay aqoonta ay ka bartaan dugsigaasi.
Let that greetings. Let me condone my objective is topic about education. As we all know, the education is the key of life. I mean, it is the backbone of the development.
I'm greeting all parents coming here. Also, I'm greeting to my teacher, other teacher.
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ardayda, macalimiin iyo marsharaf badan. Waxaa kale oo halkaasi lagu soo bandhigay masrax riwaayada ka turjumaysa waxtarka aqoonta u leedahay bulshada. Gabagabadii xafladaasi ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maamulaha dugsiga Al Nasr Cabdifataax Maxamed Xirsi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.